Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa fii riwaayati limuslim wa kitaabkeena Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasir raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii anwaacu salaati lkusuufi ayaynu ku jirnay. Wa fii riwaayatin limuslim, xadiid Muslim leeyahay, uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u soo qaado, rukuucdii ayuu markaa kor uga soo qaaday. Faqaala wuxu uhi: samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, sidii salaadihii kale ayuu yidhi. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu dee rukuucda kor uga soo qaaday. Faqaala waxaanu yihi markaasoo odhanayay: samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu. Marka xadiidku waxau ina tusinayaa inuu tukaday mar kan xadiidku inoo tilmaamayo laba ragcadood oo ragcad kasta laba istaag bay leedahay, qirada uu aada u dheeraynayo, laba rukuucuu tasbiixda aada u dheeraynayo, laba sujuudoodoo ayana tasbiixda u dheeraynayo. Mar kastabana istaagga hore dee faatixadii suro dheer buu akhriy, dabeedna wuu rukuuci, rukuucdaasuu ka toosiyo samica allahu liman xamida buu odhan. Halkii salaadaha kale laga sujuuday buu haddana faatixadii dib u bilaabaya, suuro dheer oo kale haddana bilaabaya, kadib wuu rukuuci, haddana wuu ka soo toosi, kadib ayuu markaa sujuudayaa. Ragcadda labaadna saasuu ku samaynaya. Wa canhaa Caisha waxaa laga wariyey ana nabiy Allahi sallaa wuxuu tukaday sita ragcaatin, lix rukuucood, wa arbaci sajadaatin iyo afar sujuudood. Rawaahu Muslim wa Axmed wa Abu Daawud watirmidiyu ayaa xadiidka wariyey. Wa lafduhu lafdu Tirmidi can ibni Cabaasin can inabiy sala allah alay slam annahu sallaa waa tukaday fii kusuufin cadceed madoobaad, faqara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuucay, uma qara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuucay, uma qara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuucay halaata maraatin, saddex jeer. Uma sajada waa sujuuday sajdatayn, walukhraa ta kalena miluhaa sidaasoo kale ayay ahaydoo sida ragcaddaa hore ayuunbuu u tukaday. Xadiidkan hore ee Caisha laga warinayo waxay leedahay ana nabiy llaahi sala alla alay slam sallaa wuxuu tukaday sita ragcaatin, lix rukuucood, wa arbaci sajadaatin iyo afar sujuudood. Macnaha afar sujuudood dee waa laba ragcadood, laakiin halkay tii hore laba istaag ka lahayd bay mid weliba lix istaag ka leedahay, ay saddex istaag ka leedahay. Waxaana sii caddaynaysa riwaayadan Tirmidiga ee Ibnu Cabbaas laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam annahu sallaa inuu tukaday fii kusuufin, yacnii wuxuu galay inuu tukado cadceed madoobaad, dabeetana fa qara'a, waa istaaggii horeysay, wuu akhriyay faatixadii iyo suurad buu akhriyay, uma rakaca, dabeedna wuu rukuucay, uma qara'a, haddana faatixadii iyo suurad kale ayuu akhriyay, uma rakaca, wuu rukuucay. Halkuu markii hore ka sujuuday, uma qara'a, haddana qur'aan buu sii akhriyey, uma rakaca, haddana rukuuc saddexaad ayuu rukuucay, halaata maraati, saddex jeer buu rukuucay, uma sajada sajdatayni, laba sujuud buu sujuuday, walukhraa ragcadda kalena miluhaa iyada oo kale ayay ahayd. Markaa ragcadda hore saddex jeer ayuu rukuucay, dee saddex qiyaamna markaas way iyo laba sujuud, tan labaadna saddexdaa rukuucood iyo labada sujuud bay lahayd, saasay afar sujuudood iyo ku noqonayaan lix rukuucood. Waa kayfiya taasina. Wa canhu waxaa laga wariyay can inabiy sala allah alay slam annahu sallaa waa tukaday fii kusuufin, cadceed madoobaad ayuu tukaday, qara'a waa akhriyay dabeed, uma rakaca waa rukuucay, uma qara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuucay, uma qara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuucay, uma qara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuucay, uma sajada, markaasuu sujuuday. Qaaluu wuxu uhi walukhraa miluhaa, ta kalena la mid bay ahayd. Rawahu lkhamsa, xadiidkaana shantii ayaa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari mooyaane, Muslim oo lafdiga Nasaa-i, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan wa canhu Ibnu Cabaas laga warinayo can inabiy sala la sl annahu sallaa fii kusuufin, wuxuu tukayay cadceed madoobaad. U fiirso, qara'a dabeetana annahu qara'a faatixadii iyo suurad buu akhriyey, uma rakaca wuu rukuucay, kaasi waa qiyaam.
Uma haddana qaraa wuu akhriyey faatixadii iyo suuradka, uma rakaca, waa qiyaamkii labaad iyo rukuucdii labaad. Uma qaraa wuu akhriyey, uma rakaca, waa kii saddexaad. Uma qaraa wuu akhriyey, uma rakaca, waa afar. Markaa afar rukuucood weeyi iyo afar istaagood. Uma sajada, intaa kadibna waa sujuuday, oo dee labadii sujuudood ee ragcad walba la doonayey ayuu sujuuday. Waxaanay markaa kanayna tusinaysaa inuu nebigu sala allahu calay wasalam afar istaag iyo afar rukuucood u tukado. Waa sifo afraad oo salaaddu ay leedahay, salaadda cadceedmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadku. Ta hore waxay ahayd salaad sunno caadiya, tii ku xigtay waxay ahayd laba rukuucood iyo laba istaag iyo laba rukuucood, tii saddexaadna waxay ahayd saddex istaag iyo saddex rukuucood, ta afraadna waxay noqotay afar istaag iyo afar rukuucood bay noqotay. Afartaa kayfiyo ayay xadiidu inoo sheegtay. Waxaa kaloo Abu Daawuud warinaya annahu sallaa ragcatayni bikhamsi rukuucaatin fii kulli ragca, iyadoo ragcad waliba shan rukuucood leedahay, shan rukuucood ay leedahay. Inuu markaa dee laba laba ragcadood tukadayna, ragcatayn ragcataynna iyana way sugan tahay ilaa intuu markaa ka faydmasa. Abu Daawud iyo Nasaa-i baa wariyey. Markaa wuxuu sheekhu leeyahay faman sallaa biwaaxidin min hadihi alanwaac, nooc noocyadan ka mida qofka u tukadaa, faqad facala sunna, sunnihii ayuu sameeyey. Walaakin alafdal maa caleyhi ljumhuur, laakiin sida fadliga badani waa siday jumhuuru ahlucilmi qabaanoo laba ragcadood oo laba rukuucood iyo laba istaag lahoo la dheeraynayo, saasay jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Laakiin in kolba laba ragcadood inta la tukaado laga baxo oo haddana laba ragcadood oo si tahajudkoo kale loo wado, taasi iyadu yacni culimadu ma qabaan. Aljahru bilkhusuufi walisraari bilkusuuf. Macnaha kitaabku dee sheekhu waa min culamaai shaaficiyo, masaa'ilkii shaaficiyadaynu furuucda ku soo maraynay adiladeedii ayuu markaa kolba mid inoo soo qabanaya. Wuxuu leeyay aljahru kor u qaadidda bilkhusuufi dayaxmadoobaadka qirada kor loo qaado, walisraaru iyo in la sirayso bilkusuufi cadceedmadoobaadka. Can Caisha waxaa laga radi allahu canhaa jahara nabiyu sala allahu alay slam wuxuu kor u qaaday fii salaati alkhusuufi dayaxmadoobaad biqiraa'atihi, qirada kor ayuu qaaday. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh wa Muslim wanasaa'iyu, Muslim iyo Nasaa'i ayaa iyaguna xadiidka warinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa jahara nabiyu sala allahu alay slam inuu qirada kor u qaaday fii salaati alkhusuufi dayaxmadoobaad biqiraa'atihi. Can Samura waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay slam sallaa bihim wuu tukiyey fii kusuufin cadceed madoobaad laa nasmacu lahu sawtan, annagoon wax coda maqlaynin. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Tirmidi oo lafdiga leh, wanasaa'i wa Abu Daawuud. Qaala Albaniyu daciifun, kan sanadkiisu waa daciif. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa ana nabiya sala allahu alay slam sallaa bihim saxaabada fii kusuufin cadceed madoobaad inuu tukiyey, laa nasmacu lahu sawtan, wax codoonu maqlaynayna ma jirin. Macnaha tan wuu siraystay. Xadiidkii hore wuxuu tilmaamayaa in salaada dayaxmadoobaadka qirada lala jaarayo, liannahaa waa habeen waleylu maxaluljaari, inta badan salaada habeenkiina codka kor baa loo qaadaa. Xadiidka labaadna wuxuu inoo tilmaamayaa inuu siraystay salaada cadceed madoobaadka oo dee waa maalin, maalintuna qiraadka waa la siraystaa. Markaa in dayax madoobaadkana lala jahro, cadceed madoobaadkana hoos loo dhigo waa sunna, jumhuur ahlilcilmina sidaas ayay ku tegeen. Laakiin Imaam Axmed ayaa wuxuu qabaa in lala jahrayo xataa cadceed madoobaadka in qirada kor loo qaadayo, sida jumcada iyo ciidda oo kale ayaa kor loogu qaadayaa buu leeyahay. Alqiraa'atu fii salaati lkusuufi, haddaba qirada iyo waxa la akhrinayo kusuufka iyo madoobaadka cadceedda iyo dayax. Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuui inkasafat ishamsu, cadceeddaa madoobaatay calaa cahdi rasuuli sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka. Wa ina nabiya sala allahu alay slam sallaa bihim, waa tukiyo, faqara'a wuxuu akhriyay bisuuratin Suurad min atuwali, kuwa dhaadheer ka mida ayuu akhriyey. Rawahu Abu Daawuud bari wallafdu lahu wa Axmed walxaakim. Axmed iyo imaamulxaakimna ayaguna xadiidka waa la warinaya. Wahaqahu xaakim, yacni waa tawhiiqiyey xadiidka. Qaala Albaniyu daciifun, wa qaala Shucayb munkarun. Shucayb Arnaawudna waa munkar buu yihi, Sheekh Albanina waa daciif buu yidhi. Xadiidkan Ubay ibnu Kacb laga warinayo waxau leeyahy inkasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam ayay madoobaatay, wa ina nabiya sala allah alay slam sallaa bihim, waa tukiyey, faqara'a bisuuratin min atuwali, suurad kuwa dhaadheer markaa ka mida ayuu markaa akhriyey. Tuwal waa kubar oo kaloo jamcu tuulaa. Suurat lbaqara ayuu akhriyey sida saxiixayn kusoo arortay, faqaama tawiila naxwa suurati lbaqara, saxiixayn baasaa kusoo aroortay. Can Caaisha waxaa laga wari radi allahu canha qaalad waxay tidhi kasabat ishamsu ayaa madoobaatay calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka. Fakharaja rasuul lahi sala allahu alay slam ayaa baxay, fa sallaa binnaasi, dadkii buu tukiyo, faqaama waa istaagay. Macnaha fa sallaa araada wuxuu doonay an yusalliya binnaasi oo faqaama way istaageen. Faxarastu qiraa'atahu, akhrintiisii ayaan qiyaasay. Fara'aytu waxaan arkay annahu isagu qaraa inuu akhriyay bisuurati albaqara. Uma sajada waa sugay sajdatay, uma qaama waa istaagay, fa ataala alqiraa'a ayuu dheeriyey. Faxarastu qiraa'atahu, qiradiisii ayaan qiyaasay oo fara'aytu annahu qara'a bisuurati Ali Cimraan, Ali Cimraan inuu akhriyay oo kale ayaan ku qiyaasay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniyu wuxu uhi xadiidkaana xasanun, xadiidka sanadkiisu waa xasan. Xadiidkan Caisha laga warinaya waxay leeyahay kasabat ishamsu calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, waqtigii rasuulka cadceeddu madoobaatay. Fakharaja rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam waa baxay oo fasallaa binnaasi, dadka ayuu doonay inuu tukiyo. Faqaama waa istaagay. Faxarastu qiraa'atahu, waxaan ku qiyaasay oon ku qadaray markii akhrintiisii hore suuratu lbaqara. Fara'aytu annahu qara'a, waxaan arkay inuu akhriyey bisuurati albaqara. Uma sajada sajdatayn, laba sujood ayuu sujuuday. Uma qaama waa istaagay, fa ataala alqiraa'a, qirada ayuu dheeriyey. Faxarastu qiraa'atahu, qiradiisii ayaan markaa qadaray oo aan isiri bal haddee. Fara'aytu annahu qara'a bisuurati Ali Cimraan, suuratu Ali Cimraan inuu markaas akhriyey oo kale ayaanu arkay. Waxaan arkay inuu akhriyay markaas suurat albaqara. Marka waa qiyaamkii hore ama yacni waa laba ragcadood oo caadi ah ayay ahaayeenuu labadaas suuradood ku kala akhriyey. Alkhudba waa khudbaddii ayaana markaas ay lahayd madoobaadku wixii ku soo arooray. Can Asmaa waxaa laga wariyay, Asmaa bintu Abi Bakr radi allahu canha qaalad waxay tidhi fansarafa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, salaaddii buu ka baxay, waqad tajallat ishamsu, iyadoo cadceeddii faydantay oo caddaatay. Fakhataba waa khudba akhriyey, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, bimaa huwa ahlu, wuxuu ahal u yahu mudan yahay. Uma qaaluu amaa bacdu, intaa kadib. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyey, Bukhaari oo jumcada ku wariyey, wa Muslimun, imaam Muslim ayaa isaguna warinaya. Xadiidkani waxa uu isagana leeyahay oo Asmaa binta Abi Bakrin laga warinaya, qaalad ay tiri fansarafa rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ka baxay salaada cadceed madoobaad, waqad tajallat ishamsu, iyadoo cadceeddii caddaatay. Fakhataba, dadkii ayuu khudba akhriyey, faxamid allaha, ilaahay buu ku ammaanay, bima huwa ahlu, wuxuu ahlu yahay. Uma qaala wuxuu amaa bacdu, intaa kadib ayuu yidhi. Macnaha dee wixii markaa hore aynu soo marnay ayuu ugu khudbeeyay, ina shamsa waalqamra aayataani min aayaati illah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati, yani taasoo kale u akhriyey. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu yakfi can isalaati, waxaa ku filan alfazacu, argagax, ila llahi, ilah xaggiisa loo argagaxo, wa ficli alkhayri, iyo khayr la sameeyo. Can Abi Muuse waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilah ka raaladii, can nabiy sala allah alay slam wuxuu ka warinayaa qaala inuu yidhi ina hadihi alaayaat, aayaadkaa kowniga, allatii taasoo yursilu allahu, ilaahay uu soo diri, laa takuunuuna ahaan maysa limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaati, noloshiisa toona, walaakina allaha ilaah yursiluhaa, ilaahay baa soo diri, yukhawifu biha cibaadahu, isagoo addoommadiisa Ku cabsiinaya. Fa idaa ra'aytum minhaa shay-an, markaa wax ka aragtaan, fafzacuu ilaa dikrihi, xuskiisa u degdega, wa ducaa'i, baryadiisa, waistikfaarihi, iyo dembi dhaaf dalab. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane, Nasaa-i oo lafdigale, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud oo can Qabiisa markaa ka warinaya. Xadiidkan waxaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, iyadoo cadceeddu markaa madoobaatay oo Nebigu sala allahu alay waslm isagoo argagaxsan uu soo kacay oo dee saacaddii qiyaamo markaa inay dhacday oo kala moodo, wuxu uhi: ina hadihi alaayaat, aayaadkan allatii taasoo yursiluha Allahu, Ilaahay uu soo diri, aayaadkan dee iyo calaamaadkan kowniga iyo isbeddelkana laga wadaa, arrimihii kownkan iyo aayaadka iyo calaamadaha kownka ku sugnaa markaa ku imanaya, laa takunu limowti axadin, ee madoobaanshahaasi ka mid yahay qof dhimashadii uma ahaato, walaa lixayaatii, noloshiisa toona, walaakina Allaha yursiluha, Ilaahay baa soo diray, yukhawifu biha cibaadahu, addoomidiisa isagoo ku cabsiinaya. Waa cabsiin markaa uu Ilaahay ku cabsiinayo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa, si aayadda Qur-aanka Ilahay ku uhi aayaadka ma soo dirno oo ma keenna ilaa cabsiin mooyaane. Way addoommaduna way ku argagaxaan runtii markay arkaan. Fa idaa ra'aytum minhaa shay-an, markaa aragtaan, fafzacuu ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa markaa u argagaxa, wa ducaa'i, bariisa, wa istikfaarihi, iyo dembi dhaaf dalabkiisa. Ilaahay baa idinka faydaya. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in waxyaalaha markaa mashruuca inaan salaadba la tukanin ee Ilaahay xuskiisa iyo ducadiisa iyo dembi dhaafka un markaa la badsado, oo iyadoo inaan salaadba la tukanna waa mid furan. Can Asmaa waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad, waxay tihi: laqad amara nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu faray, bilcataaqati, xoreyn, fii kusuufi shamsi, cadceed madoobaadka in markaa wax la xoreeyo ayuu faray. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, walafdu lahu Abu Daawuud. Abu Daawuudna isaguna xadiidka waa la warinayaa. Xadiidkanna waxaa Asmaa laga warinaya, waxay leedahay: laqad amara nabiyu sala la alay slam, wuxuu faray bilcataaqa, yacni addoommo in la xoreeyo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu faray, fii kusuufi shamsi, cadceed madoobaadka. Macnii xikmaddu dee waa in addoommada markaas lagu cabsiiyo, kadib markaa dee nebigu sala allahu alay slam Ilaahay cabsidiisa in isaga la magan galo ayuu farayay, hadba daaqadoodu intay tahy, ama salaad ama dembi dhaaf ama Ilaahay baryi ama sadaqo. Dee waxaana ugu fadli badan sadaqooyinka addoommaha xorayntoodaoo dee maanta wax addoomma la yidhaahdaa waxa weeye ma jiraan. Falaqtaxama alcaqaba ma adraka ma alcaqaba fakku raqaba, waa qoor fakinteed iyo addoon xoraynteed ayaa markaas Ilaahay u yidhi. Maa kushifa linabiyi sala allahu calayhi wasalam canhu xaggiisa fii salaati lkusuufi, wixii loo fayday ee la tusiyey xaggiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam salaada dayax madoobaadka, salaada yani dayax madoobaadka, acli cadceed madoobaadka, wixii bal nebiga loo fayday ee lagu tusiyey salaaddaa markuu tukanayey, xadiidkii kusoo arortay buu halkan inooga hadlayaayo. Waxa weeye dee jannadii iyo naartii ayaa isha loo saaray nebiga sala allahu calay wasalam. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: in khasafat ishamsu, cadceeddaa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam, fasallaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, waa tukaday oo faqaama qiyaaman tawiilan, istaag dheer ayuu markaa istaagay, ilaa an qaala, sheekhu iska soo gaabsaday, wuxu ilaa uu ka yidhi: ina shamsa walqamara aayataani, waa laba calaamo, min aayaati illaahi ka mida, laa yankhasifaani, uma madoobadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytum dalika fadkuru llaha, Ilaahay xusa. Markaasi axaadiidii hore ayuu la mid yahay een salaadaba sheegaynin. In khasafat ishamsu, macnaa in kasafat ishamsuna waynu soo maraynay, marka in kusuuf iyo khusuuf labadaba cadceedda loo isticmaali karaynu arkayna. In khasafat ishamsu calaa cahdi rasul lahi sala la alay slam ayay madoobaatay, fasallaa rasuul lahi sala alla alay slam, waa tukaday, faqaama qiyaaman tawiilan, istaag dheer ayuu istaagay, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi weeye, laa yankhasifaani, uma madoobadaan, laa yakhsifaani, uma madoobadaan, limowti axadin, mid dhimashadii, walaa lixayaati, faidaa ra'aytum dalika, markaa ka aragtaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa.
Qaal waxay dhaheen yaa rasuula Allahi, rasuul ra'aynaaka waxaan ku aragnay tanaawalta shay-an inaad wax laacday fii maqaamika, maqaamkaaga iyo halkaagaa taagantahay. Uma ra'aynaaka waxaan haddana ku aragnay takackacta adigoo haddana dib u soo noqday. Qaala wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam innii anigu ra'aytu aljannata ayaan arkay, fatanaawaltu waxaan laacay cunquudan rucub ayaan laacay buuhi. Walow asabtu haddaan asiibi lahayoon laantaa soo qabsan lahaana laakaltu minhu waa ka cuni lahaydeen maa baqiyat dunya, adduunyada intay baaqi tahay laantaa waa cuni lahaydeen. Wa uriitu naara, naartiina waa la ama wa ra'aytu naara, naartiina waan arkay. Wa uriitu waa lay tusay ama wa ra'aytu naar, labadaba nuskhadu way dhigayaan. Naartiina waan arkay ama uriitu waa lay tusay annaara. Falam ma arag mandaran muuqaal kal yawmi maantoo kale qadu hore afdaca ka fool xun oo yacnii ka yacni daran oo ka adag mandarka iyo muuqaalka maan arag buuri. Wa ra'aytu akhara ahliha nisaa, waxaan arkay naarta ehelka ugu badan ee ku jiraa dumar inay yihiin. Qulna waxaan bima yaa rasuula Allah, oo rasuul Allah maxay dumarku naarta ugu bateen? Qaala wuxu uhi bikufrihinna, dafiraadooda. Qiila waxaa yakfurna billaah, ma ilaahay bay dafiraanay ka gaaloobaan dumarku? Qaala ma wuxu uhi yakfurna alcashiir, maye ninkooday dafiraanoy inkiraan. Wayakfurna alixsaana, wanaagiyo samafalkii loo sameeyeyna waa dafiraan. Low axsanta haddaad u samafasho ilaa ixdaahunna midkood addahra kullahu, wakhtiga oo dhan haddaad u samafasho, uma ra'at minka shay-an, maalinunay wax yar kaa aragto, qaalad waxaad odhanaysaa maa ra'aytu minka khayran qatu, weligaaba khayr kaamaanan arag ayay odhanaysaa buuri. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, walafdu lah wa Muslim wanasaa'iyu, Muslim iyo Nasaa'i ayana waa warinayaan. Xadiidka qeybtan dambe markii nabigu sala allahu alay slam salaada sidaa u tukiyey ayaa saxaabadii waxaan yaa rasuulallaahi ra'aynaaka waan ku aragnay tanaawalta shay-an, adigoo wax laacayo isla wax soo qabso, fii maqaamika, maqaamkaaga iyo halkaa taagantahay adigoo wax laacaya ayaan ku aragnay. Uma ra'aynaaka, haddana waxaan ku aragnay takackacta, adiga oo dib haddana u soo gurtay sidii qof cabsanayo oo kaloo haddana dib u soo baxay ayaan ku aragnay. Qaala sala allah alay slam wuxu uhi innii ra'aytu aljanna, jannada ayaan arkay buu yidhi oo lay hor keenay. Fatanaawaltu waxaan markaa laacay oon doonay inaan qabso cunquudan, laan iyo rucub markaa dee midho ah oo midhihii markaa jannada ka mida ayaan doonay inaan laaco oon soo qabsado. Walow asabtu haddaan asiibi lahaayoon gurashadeeda iyo laantaasoo goosashadeeda ay ii suurtogeli lahayd la akaltu minhu, waa ka cuni lahayd maa baqiyat dunya, adduunyada intay baaqitay waa cuni lahaydan, li'annahu dee waa midhihii jannada oo ma dhammaadaano midhkii laga gooyaba midh kalunbaa ka soo hoos baxa. Weliba xadiidkii kale wuxuu inoo tilmaami doonaa inuu isagu dib uga soo joogsaday oo uu markaa wuu goosan kari lahaaye isagu inuu dib uga soo joogsaday. Wa uriitu naara baa lay tusay naartii, falam ara ma arag mandaran muuqaal kalyawmi maantoo kale qatu hore uma arag, afdaca macnaha waxa weeye aqbaxa wa ashnaca min ka fool xun oo ka daran maan arag. Wa ra'aytu akhara ahliha nisaa, waxaanan arkay dadka ugu badan ee naarta ku jiraa dumar inay yihiin. Qaaluu waxaan bima yaa rasuul Allah, maxay ku mudanayaan? Qaaluu wuxuuhi bikufrihinna, kufrigooda iyo inkiraadooda iyo dafraadooda. Qiila waxaa la yakfurna billahi, ma ilaahay bay inkiraan oy markaa dee diidaan? Qaaluu wuxuuhi yakfurna alcashiir, maye ninka ayay markaa waxtarkiisa iyo samafalkiisa ay diidaan. Wayakfurna alixsaana, ixsaankii wixii loo safarayna waa inkiraanoo waa diidaan. Low axsanta baa nabiga haddaad u samafasho ilaa ixdaahunna midka adahra kulla, wakhtiga oo dhan intaa wada joogteenba haddaad u samafasho, uma ra'at minka shay-an, waxaanay raalli ka ahayn ama waafaqsanayn hadday maalinu ka aragto, qaad waxaa odhanaysaa maa ra'aytu minka khayran qatu, Khayrba kaamana, khayrba mali, weligaaba khayr lagaama arag bay odhanaysa, weligaaba annagunbaa ku wadanay, annagunbaa kula soconnay, waxa weeyaan khayrba maad lahayn bay odhanaysaa. Wax alla wixii markaa ixsaan iyo macruuf ahaa halkaasay markaa ku hurgufaysaayo, waxa weeye ay ku dafiraysaa. Asbaabaha ayaa markaa ugu daran. Xadiidkana markaa lacnaday badiyaan baa markaa ku jiray. Markaa dumarku waxyaalaha dee inay markaa iska ilaaliyaan oy ka digtoonaadaan ayaa muhiim ah. Kollaybana dee naarta markaa lagu ciddii ahluliimaana dee lagu waarin maaye, marka dembiyadooda laga soo jaro ayuunbaa markaa laga soo saaraya. Darsku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.